بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. تعارض النطقين في الأحكام يأتي على أربعة أقسام: إما عموم أو خصوص فيهما، أو كل نطق فيه وصف منهما، أو فيه كل منهما ويعتبر كل من الوصفين في وجه ظهر. فالجمع بين ما تعارض هنا في الأولين واجب إن أمكنا، وحيث لا إمكان فالتوقف ما لم يكن تاريخ كل يعرف. فإن علمنا وقت كل منهما فالثاني ناسخ لما تقدم. وخصصوا في الثالث المعلوم بذي الخصوص لفظ العموم. وفي الأخير شطر كل نطق من كل شق حكم ذاك النطق، فاخصص عموم كل نطق منهما بضد من قسميه واعرفنهما. واتفاق كل أهل العصر أي علماء الفقه دون نكر على اعتبار حكم أمر قد حدث شرعا كحرمة الصلاة بالحدث، واحتج بالإجماع من ذي الأمة لا غيرها إذ خصصت بالعصمة. وكل إجماع فحجة على من بعده في كل عصر أقبل، ثم انقراض عصره لم يشترط في انعقاد، أي في انعقاده، وقيل مشترط. ولم يجوز لأهله أن يرجعوا إلا على الثاني فليس يمنع، وليعتبر عليه قول من ولد وصار مثلهم فقيها مجتهد. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في التعارض بين الأدلة والترجيح. Adaakani baabun wuxuu baab u yahay fi tacaarudi, fii bayaani maa yufcalu fi tacaarudi, tacaarudka iyo iska hor imaatinka waxaa dee laga yeelaya ama laguba samaynaya bayna aladilati, adilada dhexdooda dhacay oo adiladii ay iyagu bal iska hor yimaadeen oo istacaarudayaan, bal taas wixii dee tacaarudka lagu suulinayay ama lagaba yeelayay ee lagu samaynayay taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa tarjiixi, tarjiixii adilada iyaduna marka la jamcin kari waayo la kala raajax yeelayay, bal taasna duruqdii tarjiixa kolay iyadoon wax saasi aanay noogaba imanayn jaanibkaas in yaroo koobanuun mooye ayuu baabkeedii yahay. Halkan waxa uu insha Allahu tacaala abyadan soo socota aan ku arki doonaa in nusuusta, bal mathalan qur'aankii iyo xadiidkii, haddii bal dee ayagii istacaarudaan oo iskhilaafaan oo nas uu ku yimaado ama uu faa'iideeyo xukum kii kale xukumkii uu faa'iideynayay kaba duwan, oo ay dhici karto dee meeshii labadoodii aynaan ku wada camal fali karin, kani waxbuu keenayaa, kana wax ka duwan buu keenayaa. Tacaarudka caynkaas ah si lagu suulinayay iyo bal si iyada bal markaas waxyaalaha ama lagu jamcinaya ama laguba suulinaya ayuu baabkeedi yahay. Kolley xaggan marka la eego tacaarudkaas adilada ku yimaada Daahir ahaan buu ku imanayaa iyo ruuxii mujtahidka aragtidiisa. Ee dee markan waaqac eegno iyo xaqiiqadii aan eegno, adiladii sharciga ee sugnayd inay isbuuxisay u timi, inay isdhammaysay u timiyo wax isburinayo iskaba hor imanaya maaha. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi xaggiisa kaba yimi, hadduu yahay waxyigan la aqriyaya iyo hadduu yahay waxyigan dee xadiidkii rasuulkian la aqriyahaynba, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimi. Ilaahay xaggiisa waxa ka yimina isburin iyo iskhilaaf kama imanayo, ee laakiin innaga aragtideenna iyo ruuxii mujtahidka ee arka eegayay ayaa dee kolkola Daahir ahaan ay adiladii iscaaridaysaa, dee kollayna wixii lagu suulinayaa jirta.
Marka xagga tarjiixuna iyadna waa labadii daliil mid ahaanoo la kala raajax yeelo, weji awjuhda tarjiixe aada u badan kaba mid ah. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolleyna waxay noogaba yimaadaa waa waxoogaa kooban, laakiin yar qawaacid iyo dawaabid guud noqonaysa ayaa inoogaba imanaya. Ee waana jirtaayo masalada ama halkan aan hayno aimadu aad bay u bisleeyeen oo kutub khaas oo tacaarudkan iyo tarjiixa iyo kaba hadasho iyo kuwa dee kutubta roonroonay aada u bastiyeen intuba way jiraan, iyo kuwa ay u gaar yeeleen oo dee weliba qaybe ay madbuuc kaba yihiin. Wuxuu ihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala: tacaarudu nudqayni. Nudqiga halkanna dee saan matigii yaraa ku soo aragnay, maka marar horena waan soo aragnay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii iyo qowlkii rasuulka, taas baa loo jeedaa. Oo marka laba aayadood oo qowlkii adigu dee Ilaahay qowlkiisii ay iscaaridaan, ama laba xadiis baa iscaaridaya, ama dee aayad qur'aana daahirkeedii iyo xadiid isna daahirkiisa waxaan kaba fahmayno ayaa agteennii iskuba caariday, umuurahaasay noqonayaan nudqigu. Waa labadii nas ee ahaa dee ama qur'aan ahaa ama xadiid ahaa, tacaarudkood fil axkaami, axkaamta fiigeeda ay isku tacaarudaan. Yaatii waa imanaya calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood, oo afar qaybood buu ku yimaadaa tacaarudkaasi, ama dee waxyaalihii tacaarud kaba imanayee nusuusi ay isagaba hor imanaysay. Markii aan abyaada yar dee inshaad ahaan ama naqriyan carabka marinayay, halkaa ya'tii calaa arbacatin aqsaami baan idhi, imakana calaa arbacati aqsaami baan leeyahay. Kollay taa hore tanwiinta la tanwiininayo waxaa keenayay wasanka, oo haddii kale khalal baa kuba imanayay, ee dee asalku waa tanwiin la'aan iyo in laysu idaafeeye, see wasankaa keenayay inaan tanwiinno maanta arbacatin aan idhaahno markaan wasan ahaan aqriyayna weeye, ama marka kale uma baahnin. Ya'tii waa imanayaayo calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu kuba imanayaa tacaarudkaasi. Imaa cumuumun aw khusuusun fiihima, waa laba wajo. Imaa cumuumun wa ima an yakuuna inuu ahaado oo fiihimaa labada nas ee iscaarida iskaba hor yimi cumuumun cumuum uu ku wada sugan yaho, ujeedadu laba nas oo mid kastaaba caam yahay ayaa dee wixii ay ku kulmayeen bay isku caaridayaan. Balkaasi waa mid oo labadoodiiba waa caam, laba nasoo caama iscaariday oo xukum axkaam ka mida isku caariday, taasi waa suuro. Aw khusuusun fiihima, aw yakuuna amase inuu yahayoo khusuusun khusuus markaa fiihima waa labadoodan lagaba helayo ay ku sugan yihiin dee khusuusun khaasnimo oo laba nas oo khaasa oo mid kastaaba khaas yaa iscaariday. Markaa fiihima labadoodiiba way u taallaa ama calaa sabiili tanaasuc in labada nas ay caam yihiin waa suuro, iyo labada nas ee iscaaridaya mid kastaaba inuu khaas yahay yadna waa suuro labaad. Bal taasi waa lababa arkaan. Aw amase kullu nudqin nas kasta, nudqigii nas un weeye, bal matigii buu inoogu soo cadeeyo halkii qiyaaska ama dee nudqiga ama caamka dabadi. Nudqiga waxaan ula jeednaa qowlkii Ilaah iyo qowlkii rasuulka buu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba nas kasta inuu yahay fiihi fiigiisa uu ku sugan yahay wasfun wasfi minhumaa labadaa wasfi ka mid ah, oo labada wasfi ay noo horreeyey waa cumuumka iyo khusuuska. Marka ka saddexaad muxuu noqonayaa? Labada nasee iskaba hor yimi Daahir ahaan ee iscaariday waxa ku sugan labadaa wasfi oo midkoodna waa caam midna waa khaas, oo macnaa maaha labadaba mid kasta caamkiiyo khaasku inay ku sugan yihiin, kaasi waa inoo dambaysa, waa ka afaraade. Ee labadaa wasfi ayaa mid ka midi ku sugan yahay naskan dee kan kale caaridayo, oo dee midkoodna waa caam midna waa khaas. Waa suuradii saddexaad ama qismigii saddexaad. Aw amase fiihi waxa ku sugan balbal nudqigan ama naskan waxa ku sugan kullun mid kastoo minhumaa labadii wej aan nooceen soo sheegnay ee cumuumkii iyo khusuuskii ahaa mid kastoo ka mida ayaa naskii gaar ahaantiisa ugu sugan. Wayuctabaru waana la fiirinayaa dee si ugu sugnaanaya naskii caam iyo khaas mar keliya u wada noqonayo waa la fiirinayaayo.
Kullun mid kastoo min alwasfayni labada wasf kaba mid ah, labadan wasfi kaba mid ah, fii wejin weji baa loo fiirinayaa. Ujeedadu macnaa naskan ayaa dhinac marka laga eego caam buu kaba yahay, dhinac marka laga eegana khaas buu kaba yahay. Oo dee nas kaloo isaguna dhinac caam kaba ah, wejka caamka ah, wej kalena khaas kaba ah, ayay kulmayaanay xukum ama intii dee iyagu ay ku kulmayeena ka dhexaysayna waxay kale leeyihiin. Markaa tacaarud ma jire, ayaa dee uu kani xukumka uu faa'iideynayabaa kii kale mid ka duwan faa'iideynaya keenaya. Bal markaa taas weeyaanoo labadii aw fiihi ay fi nudqi, nudqiga waxa ku sugnaaday kullun mid kastaoo minhumaa labadii wasfi ee cumuumkiiyo khusuuskii kaba mida naskii aan ka helayna keli ahaa oo jaanibna iyo dhinac ama wejna caam buu ka yahay, wejna khaas buu kaba yahay. Wayuctabaru waana la fiirinayaayo sida dee cumuum iyo khusuus naskii ay ugu kulmayaan weeye. Kullun mid kastoo min alwasfayni labadan wasfi ee nudqigan kuba kulmay kaba mid ah fii wejhin wej baa loo fiirino. Ujeedadu jaanib iyo wej ayaa cumuumkan ama khusuuskani kaba imanaya, jaanibkii dhinaca kale ama wasfiga kale uu kaba yimi aan ahayn. Dahara muuqday, dahara iyada waa buuxin beydka lagu buuxiyey ama takmilo weeye, wax macno inoo soo kordhinaysa imika halkan ma jiro. Afartaa xaalo weeye. Afartii bal wuu inoo dhigan doonaa ama mid mid buu inoogu soo dhigan doonaa. Marka waxa adigu afartii dee way muuqdaanoo waxa ujeedadu ay tahay labada nas ee tacaarudku kaba dhexeeyo ayaa bal suuro ama wej waxa weeye labadoodii waa caam weeye, kaasi waa wej, waa nooc. Nooca labaad labadoodiiba laba khaas weeye oo midna cumuum ma laha, waa markaa isna nooc qismiga labaad. Ka saddexaad waxa weeye midkood baa caam ah, midna waa khaas, oo caam iyo khaas baa tacaarudaya. Dee halkii takhsiiskiina waa tii aynu kuba soo marnay qaybaha amhilad noocaasa, balkaasna waa ka saddexaad. Kii afraad muxuu noqonayaa? Macnaa mid kastoo labada nas ee istacaarudaya kaba midi dhinacna caam buu kaba yahay, dhinacna ama wejna khaas buu kaba yahay, mid kastaaba oo labadoodii. Dee markaa suuradan dee mid kasta cumuumkiisu shamlinayo waxay la kala gooni yihiin kuma kulmayaan, oo mid kasta xukumkiisii dee wax caaridaya ma jirto, waa sideedii baa loogu dhaqmayaaye. Cumuumkan baa dee halkan bay ku kulmayaanoo dee cumuumkani wuxuu keenayabaa kii kale wax ka duwan isna uu keenayaa, suurad ayay ku kulmayaan, halkaasaa tacaarudkooda uu kaba imanaya. Bal saddex afartaa nooc weeye, afartaba sidii lagu dhow markaa lagu suulinayo tacaarudka ama wixii aan kaba yeelaynay tacaarudkaasi markuu yimaado isagaa inoo sheegaya. Bal haddaan laqbada ku laabmo, tacaarudu nudqayni fil axkaami ya'tii waa imanayaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Ima cumuumun cumuum, ama ima an yakuuna inuu yahay oo la helo cumuumun cumuum oo fiihimaa labada nas ee iscaariday fiigooda ku suganoo mid kastaaba caam yahay, aw khusuusun ama khusuus fiihimaa labada nase ama labada nudqi ee iscaaridaya ku sugan oo mid kastaaba khaas yahay, aw amase kullu nudqin nas kastaba fiihi inuu fiigiisa ku sugan yahay wasfun wasfi, wasfigaasoo minhumaa labadaa wasfiye hore cumuumkiiyo khusuuska kaba mida, oo midkoodna waa caam midna waa khaas. Markaa midba wasfibaa ku sugan kii kale kii ku sugnaa aan ahayn. Aw amase fiihi waxaa nudqigii ku sugan kullun mid kastoo minhumaa labadii wasfi ka mida, nudqigii keliyahabaa labadii wasfi mid kastoo ka mida waa cumuumkiiyo khusuuskii aan ka helayna. Wayuctabaru waana la fiirin, waa si dee ay mar keliya ugu kulmayeen nudqi keliya, kullun mid kastoo min alwasfayni labadan wasfi cumuumkii khusuuskii naskani leeyahay kaba mida fii wejin baa loo fiirin dahar. Bal haddaba markaa suurooyinka bay noqonayaan, bal aan laqbada horta ku yar horeeyo si aan macnaha ugu soo noqono. Faljamcu jamcin la jamciyo baynamaa kii dhexdii tacaaradaa iscaariday, oo kuwan dee hunaa halkan waa meeshan aan hayno ee dee baabkan tacaarudka ama halkan waxaan iscaariday iskana haddii lafdigii hunaadadna inoogumay sugnayn kitaabkii horuu nadminay, imaka halkana koley dee waa wasankii wixii u buuxinayeen. Adugu wixii iscaariday iskaba horyimi in la jamciyo fil awalayni labada suure ee hore, oo waa kaa cumuumku uu ku sugan yahay oo ujeedadu mid kastaaba caam yahay, Iyo suurada labaad ama qismiga labaad oo ah labadooduba inay khaas yihiin, jamcin la jamciyo ayaa waajibun waajib ah in amkana hadduu suurto galo jamcigaasi. Alifta amkana iyadu waa lilidlaaqa. Waxaysu meeloo laa imkaana suurtagal jamcin la jamciya ay suurtogelaysa aanay jirin oon la jamcin karahayn, fatawaqufu falwaajibu waajibku waxa weeye attawaqufu ka joogsi camalfal labadoodiiba lagu camalfale laga joogsado ayaa waajibku noqon. Maa lam yakun haddaanu ahaanin taariikhu kullin mid kastaba taariikhdiis iyo waqtigii uu yimi ee nusuulkiisa hadduu qur'aan yahay ama wuruudkiisa hadduu xadiidkii rasuulkii ilaahay yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yucrafu mid la garanaya aanu noqon. Fa in calimnaa haddaan ogaano waqta kullin mid kasta waqtigii oo minhumaa labada nas ee iscaariday kaba mid ah aan ogaano oo dee say u kala horreeyeen baan garanaynaa. Fathaanii kii labaad ee marka dambe ama soo degay ama marka dambe soo arooray naasikhun mid nasakhaya weeye limaa taqadama wixii horreeyey ayuu nasakhayaa. Saddexan bayd sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu inoogu sheegay bal sida tacaarudkii lagu suulinayo marka labada nasba ay wada caam yihiin ama labada nasba ay wada khaas yihiin. Shaarixan anigu aan hayaa ladaa'iful ishaaraadka wuxuu kaba dhigayaa saddexda bayd inay markay labada nas ay caam yihiin un uu kaga hadlay, laakiin markay khaas yihiin aanu kaga hadlin, oo sidaa daraaddeed buu isagu beyd kale xaggiisa kala yimid nadmiyuu leeyahay. Dee asalkiiba way kuba sugnayday isaga ka tegay oo bal markaana u buuxinaya, laakiin hadalkiisa labadiiba way noogu dhan yihiin. Idaafo iyo maanta wax kale oo la raaciyo la yidhaah waa ka tegayna halkan maba jirto, oo isagu fil awalayna dan buu kaba dhigay inuu marka labaduba ay wada caam yihiin labadada soo wada caam u awaleyntahay, laakiin hadalku taa maahe, waa marka cumuumkii iyo khusuuskii labaduba waa isla xukumuun maanta. Bal markaa maxay tahay oo suurad ay noqonaysaa haddii laba nasoo mid kastaaba caam ay ama mid kastaaba uu khaas yahay ay iscaaridaan oy iska hor yimaadaan? Dee horta waxa ugu horeeye aan la nimaadno in tacaarud ku suulinayno waa jamcin. Jamcin aan jamcinay noqonaysaa waxa ugu horeeyeen tacaarudkaa ku suulinaynaa. Kolley jamcintiina dee waxay noqonaysaa inaan mid kastaba ku xambaarno xaalo ka duwan kii kale waxaan ku xambaarnay, inay mid kastoon sidiisii ku dayno jamcini meeshii ma imanayso, ee waa inaan kana waxa weeyaan xaalo ku xambaarno, kan kalena xaalatiyo kale ka duwan macnihiisi aan kaba dhigno sida aan kuba jamcino. Haddii jamcintaasi dee xataa nooc ta'wiilbaha ku sugnaaday ay suurtagal tahay, iyada wax kaloo loo kacaa ma jirto, waayo haddaan tarjiix u kacnana labadii daliil mid ahaan baan ka tegaynaa, haddii aan naskhi xaggii kaba dhignaan u kacnana labadii daliil mid ahaanun baan kaba tegaynaa. Laakiin jamcinta labadoodii oo lagu wada camal falaa ee meeshii imanaysa, inta labadii daliil mid kastaba aan ku camal fali karnana iyada taas uma kacayno ama uma dee inaan midkood meesha ka saarnoon ilqayno oo waxa ka horeynayo ka mudan labadii daliil oo bal si inta la jamciyo lagu wada camal falo. Markay taasi suurtogeli weyday duruqda kale imanayaan. Bal horta taasba weeye. Wuxuu ka cabirayna jamcintaasi inay waajib tahay. Bal iyada bal markaa waa suuro oo inta aan inoo suurtogelayso labadii nas inaynu isu geyno oo dee midba aan wixii kii kale keenayay wax ka duwan ku xambaarno, iyada markaa waxa weeye taasun baan ku dhaqmaynaayo wax kale uma kacayno, taasaana waajib noqon, tacaarudkiina waa suulaya. Bal maalan xadiidkii markaa saxiixa Muslim kuba sugnaa ee rasuulkii ilaa yidhi alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Rasuulku wuxuu sheegay dadkan markhaatiyada ka ugu khayr badani inuu yahay ka isagu shahaadadiisa la imanaya inta aan laba weydiin, oo iyadoo ninkii markhaatiga u ahaa aanu odhan kaalay markhaatigii ii fur, dee dacwana ay meeshii jirtaba cidba aanay weydiisan, Kala soo degdegaya ee markaa u sheegay markhaatigii furaya kaasi inuu shuhuudda u khayr badan yabaa xadiidkaa kuba sugnayd. Xadiidkii saxiixayn ee rasuulkii Ilaahay uu inoogu sheegay quruuntu say u kala fadli badan tahay ayaa waxa markaa quruunta mufadalada ah dadka dabadood imanaya muxuu kuba sheegay? Waxa dabadood iman qowmun yashhaduuna qabla an yustashhaduu, iyagu markhaati furaya inta aan cidba markhaati weydiin. Waana wasfi dami oo dadkii markuu yidhi rasuulka Ilaahay khayrukum qarni uma aladiina yaluuna uma aladiina yaluuna, dadkii quruuntaa ka dambeeyey maxay waxyaalihii ka dhacay maha markhaati ay iska furan iyadoon cidba weydiisan, iyagoo dee intay nadaraan nadarkoodii aan oofin, iyagoo dee adduunyo iyo tayibaadkeeda ku tamatuceeda ay noqdaan naaxnaaxaan oo ay burbuurnaadaan iyo waxyaala saas, intuba waa awsaaf dembi. Marka ashahaada qabla alistirshaad waa madmuum. Xadiidkanna maxay bal waa khayr shuhadaa buu kaba dhigay. Marka dee tacaarud baa jiraya, waa laba caam oo meeshii iscaaridaya. Marka maxay noqotay inay culimmadu taa ku jamciyeen? Waxay ku jamciyeen laba xaalun bay ku kala xambaareen. Kan allaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa rasuulka Ilaah yidhi khayriyada loo sugay waa markaa ciddii bal markhaatigan lahayd ee uu xaqiisii dee waxa uu lahaa uu isagu markhaati ka ahaa, maantana xaqi waa kan dee khatar kuba jire la dafirsan yahay dacwo ay noqotay, ma ogo, kama warhayo inuu markhaati ninkani uu ahaa, kamaba warhayo. Bal markaasaa dee inay kol haddaanu ka warhayna hebel baa ii markhaatiye ma odhanayo. Kiibaa deeta laba yimi oo ruuxii u markhaati furay si aan xaqani uba dayacmin. Waxaaba dhici karta ruuxii inuu dhintayba ogaayo dad warathaa waxoodii ay tani yihiin, kaas baa adigu xadiidka ay kuba xambaareen. Kan kalena ruuxii xaqa lahaa waa ogyahay, uu ka warhayaa, weli mu weydiisan, lasoo degdeg uu la soo degdegaa wasfiga madmuumka. Dee waqtigeedna maaha shahaado, waqtigeedna maaha shahaadadii istishaad bay meeshii noqon layd iyo dee amaam qaadi oo kale. Laba ayay ku kala xambaareen labadii nasna, markaa labadoodiiba waa lagu camalfalaya, way wada joogaan. Marka haddii jamcintaasi suurtogelayso iyada, bal markaa taasi waxay noqonaysaa wixii bal maalan aan ku wada camal falaynaa, labadiiba aan ku wada camal falaynaa. Taas markii laba khaas yihiinna taasoo kale, haddii laba nasoo khaasi labadiiba ay noo meeshii ay iyagu ku kulmaan oo ay iscaaridaan oo kale, iyadna sidaasun baan yeelaynaa. Bal marka ugu horeysa taasi waa mithaal. Kolley amtiladan qayba waan soo aragno, dee sharaxii hore inoogu soo horreeyo, markaa kuma sii dee haddaan sila ku wada joogso waqtiga inaga dhacaya. Marka taasi waa mid. Haddii marka ay suurtogeli weydo maxaa meesha imanaya? Tawaquf buu yidhi. Laakiin tawaqufka waxaa ka horreeya horta tan uu sheegay ee ah dee isaguba mood si hab tartiiba umuu sheegina. Horta taariikhdii baan baxtiyaynaa. Haddii ay noo suurtogeli weydo jamcini, taariikhdoodii baan eegaynaa. Haddaan taariikhaan ku ogaanay inay kala horreeyeen, kii horena mansuukh baan kaba dhigaynaa, ka dambana naasikh. Dee kii damba camalkii yeelanaya, kii horena camalkiisii waa meesha uu kaba baxaya. Waa taas. Markay taas aan weyno taariikhduna imika halkan ama naskigu ixtimaal kuma sugnaado, ujeedadu malaa saasa kana horreeyey ixtimaal maaha, waa in la hubo inay kala horreeyeen, markaas baa midna naasikh laga dhigay midna mansukh. Haddii taasi ay suurtogeli weydo markaasaa maxay noqon? In la kala raajax yeelo. Duruqda tarjiixna kolley way badan tahay, dee barhkood baaba dee 100 iyo dheeraad gaadhsiiya, walow dee usuushiisu ay malaa koobnaanayso, dee 10 ay kaba yaraan, sida Suyuudi oo kale 100-ka iyo ziyaadada inuu 10 u kala 7 u kala saaro oo kale. Kolley saaxib alictibaar oo kalena ilaa 50 waj oo murajaxaadkaas ayuu soo arooriyaa muqadimada kitaabkiisa Alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaar. Bal marka ayn haddii jamcini suurtamee tarjiix suurtagelaya waan kala raajax yeelayna, kii raajixaan qaadana, kii marjuuxaan ka tagayna. Marka taasna suurtageli weydo ee ay nagu adkaato ama inoo muuqan weydo, waxaa dhici karta ruuxan inaanay muuqano, ruux kale uu ku kala raajax yeelaa, ruux kale uba muuqato ama mujtahid kale. Maxaan yeelaynaa marka? Tawaquf. Labadaba camalfalkii markaas dee waynay labadoodii kuma wada camal fali karayno, midkoodna kii kale kama mudna, markaa waan ka joogsanaynaa weeye. Kolley waana suuro naadira, waana dee tawaqufku ilaa ay ka muuqanayaan bal labada wej wixii kala raajax yeelaya. Intaas wey labadii caam iyo labadii khaas sidaasaa laga yeelaya. Intaas baanu inoogu sheegay saddexan bayd laqbadan ku laabmi. Faljamcu jamcin bayna maa kii dhexdii tacaaradaa iscaariday huna meeshan halkan aan haynee dee tacaarudka jamcin la jamciya fil awalayni labada hore, waa marka cumuum dhexdooda yahay oo mid kastaa caam yahay ama khusuus uu labadiiba ku wada sugayo, mid kastaaba khaas yahay, waajibun waajib weeye in amkana hadduu suurta galo jamcigaas, in amkana aljamcu.
Waxaysu meeloo laa imkaana, macnaha waa suurtagal jamcini uu suurtagala aanay jirin oo jamcini suurtagalahayn, fatawaqufu falwaajibu, waajibku waxa weeye atawaqufu, joogsi laga joogsado labadaba camalfalkii lagu camalfalayay, maa lam yakun haddaanu ahaanin taariikhu kullin, mid kastoo labadooda kaba mida taariikhdii wuruudkiisa ama nusuulkiisu yucrafu mid la garanayo aanu ahayn. Fa in calimnaa haddaan ogaano waqta kullin, mid kasta waqtigii oo minhumaa labada nas kaba mida waqtigii uu yimi ama aayadani soo degtay ama xadiidkani soo arooray aan ogaano, fathaanii ka dambeeyey waa ka labaad ayaa naasikhu nasakhaya. Labaadku waa inuu waqtigii dee isagu dambeeyey weeye, limaa taqadama wixii horeeyey kii horeeyey ayuu nasakhaya oo naasikhiya mansuukh bay noqon. Dee haddii taa la waayana waa tarjiixi, tarjiixa dabadeedna waa tawaqufkii. Wakhasasuu fi thalith almacluumi bidilkhusuusi lafda dilcumuumi. Wuxuu yihi wakhasasuu way khaas yeeleen fi thaalithi kii saddexaad ee almacluumi la ogaa. Ka saddexaadda waa aqsaamtii kaynu kuba soo maray oo waa maxay? Dee waa midkoodna caam buu ahaa, midna waa khaas, oo waa kii saddexaad marka la eega xagga aqsaamtiise. Aw fiihi markaasoo aw kullu nudqin fiihi wasfun minhumaayo, midkoodna waa caam midna waa khaas. Waxay ku khaas yeeleen bidilkhusuusi kii khusuuska u saaxiibkaabaa waxay ku khaas yeeleen lafda dilcumuumi, cumuumka ka u saaxiibkaa lafdigiisii. Maxaa beydkana uu sheekhu inoogu sheegaya? Waa qismigii saddexaad, oo qismiga saddexaad waxa weeyaan midkood waa caam midna waa khaas. Bal marka midkoodna caam yahay midna khaas yahay, iyada aad bay masaladu u sahlantahay. Waxaana imanaya halkii aynu soo marray mukhasisaadkii mutasilkaaba aynu kuba soo marray ayaaba imanaya, munfasilkaabaan u jeedaa amhiladeedii aynu kuba soo marro. Marka iyada sida lagu jamcin markaas meeshii tacaarudka lagu suulinaya waxa weeye kii caamka ahaa ayaa la khaas yeelayaayo, kan khaaska ama ha ka horeeyo wuruudka ama nusuulka ama ha ka dambeeyo, bal matalan adigu mar ha wada yimaadeen, taa ma eegayno oo taariikhna ma eegayno, ee kii khaaskaaba waxaan ku khaas yeelaynaa cumuumkii ayaan ku khaas yeelaynaa. Amhilada horeynuu soo marray, bal xadiidkii bal matalan ahaa fii maa saqat isamaa waalcushru, wixii samadu ay waraabisee roob ku baxay cushri baa ka waajibaya. Maadu alfaadii cumuumkay ahayd, waa nas iyada waxa weeyaan dee caamana ah. Bal markaa caam muxuu kuba yahay oo imaka halkan dee wax yar iyo wax badanba kol haddii ay roob lagu waraabiyey inay saka ka waajibayso, cushri kaba baxayo. Laysa fiimaa duuna khamsati awsuqin sadaqa, isaguna muxuu yahay? Wixii 5 wasqi waa khaas, 5 wasqi gaadhsiisan ayay saka ka waajibaysaa, ee hadduu intaa ka yaryahay saka kama waajibayso. Maxaa markaa aan samaynaynaa? Khusuuska kan ee khamsata awsuq baan cumuumkii kaa ku khaas yeelaynaayo. Markaa maxaa inoo soo baxaya? Wixii samadu ama roob lagu waraabiyey ee 5 wasqi gaadha ayaa cushri ku sugan yahay. Haddii uu intaa ka yaryahay kan khusuuskiisii baan qaadanay oo markaa 5 wasqi wax ku khaas yeelayayo, markaa dee meeshii saka kama waajibayso. Marka adigu labadii nas ama ha kala horreeyen ama ha kala dambeeya, haddii midkood caam iyo midna khaas yahay, ka isagu khaaska ah ayaa horeynta leh oo cumuumkii ka kale aan ku khaas yeelaynaa. Intaas baa tacaarudkaasna ka yimi, midkoodoo caama midna khaasa aan ku suulinaynaa. Intaaba weeye. Bal taasi waa ka wakhasasuu way khaas yeeleenoo fi thaalithi kii saddexaad oo marka midkood caam iyo midna khaas yahay almacluumi la ogaayo, de waa kan dikar halkan aynu kuba soo ogaanay. Bidil khusuusi khusuuska ka u saaxiibkaa waxay ku khaas yeeleen lafda dilcumuumi, cumuumka kii u saaxiibkaa lafdigiisii bay ku khaas yeeleen. Wuxuu kii ugu dambeeye muxuu yihi? Wa fil akhiiri ka dambe ama kii ugu dambeeye weeyaane shadru kulli nudqin, nas kasta qaybtii ama barhkii oo min kulli shiqin dhinac kasta oo labadii dhinacee isticaarudaya xaggiisa ka ahaaday, waa qaybtiisan iyo nuskiisan sida khusuuskiisa oo kale, xukmu daaka nudqi, nuska ama nudqiga ay iskhilaafsan yihiin xukumkiisa weeye.
Hadalkan uu imika halka yidhi hadalkiisa dambaa fasirayeen. Fakhsus markaa ku khaas yeel cumuuma kulli nudqin, nas kastaba cumuumkii oo minhumaa labada nasee iscaariday kaba mid ah ee dhinacna khaaska ka ahaa dhinacna caamka kaba ahaa, bididdi cumuumka didkiisiyo khusuuskii min qismayhi labadiisa qaybood kaba mid ahaa ku khaas yeel. Wacrifanhumaa waa takmilown, aqoonsano taasoo garo. Bal imaka halkanna waxa weeye laqbada waan ku laabmi doonaaye, waxaa iscaariday laba nasoo mid kastaaba dhinacna uu caam ka yahay dhinacna khaas ka yahay, ayaa suuradii ay ku kulmayeen bay isku caarideen. Kolley amhiladu way tacaduday, kitaabkii horena mithaal baan kuba soo aragnay. Mithaalkiisii haddaan uba laabmo, aayaddii Ilaahay inoogu sheegay haweeneyda laga dhinto ciddadeedu inay 4 bilood tahay, siiqo cumuum bay lahayd oo waladiina yutawafawna wayadaruuna minkum wayadaruuna aswaajan, bal markaa dee yatarabasa 4 ashhurin wa 10. Taasi waa midoo markaa aayaddaas xagga waxay dhinac markan ka eegno caam bay kaba tahay, dhinac markan kaba eegnona khaas bay kaba tahay. Dhinacay caamka kaba tahay dumarkii laga markaas waxaweyn ay mee khaaska kaba tahay, waxay khaas ku tahay dumarkii laga dhintay ee dumarkii kale kuma jiraan. Dhinacay caamka kaba tahayna haweeneydani hadday uur leedahay iyo haddii aanay uur lahaynba, dee lafdiganine waa haweeney laga dhintay ee lafdigu wuu shamlinayaa, jaanibkaa caam bay kaba tahay. Taasi waa mido, waa xukma. Aayad kale Ilaahay muxuu yihi: wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarkii uurka lahaa ajashoodu waxa weeye ama cidda baxoodu waa inay dhalaan. Aayaddani dhinac khaas bay kaba tahayoo dumarkii uurka lahaa unbay khaas ku tahay, marka tii aan uur lahayni ma soo gelayso. Laakiin jaanib bay caam ka tahayoo tii la furay iyo tii laga dhintayba waa ulaatul axmaal. Tii laga dhintay uurka lahayd aayaddan xukunkeedu waa shamlinaya, tii iyada waxa weeyaan aan uurka lahayn. Bal markaa markii haweeneyda la fureenay uur lahayn waxa weeye iyada taasi meesha korta kumaba jirto. Haddii haweeneydii la furo, maye, waxaan leeyahay oonay uur lahayn, haddii haweeneydii bal maalan taasi laakiin la furo iyadoo uur lena, dee aayaddan baa inoo caddaysay suuraday ku kulmayaan muxuu noqonayaa? Waa haweeneydii laga dhintay ee uurka lahayd. Aayaddaasi dhinac bay ka haysataayoo dee cumuumkeedii muxuu keenayay? 4 bilood iyo 10 inay ku ciddo tirsato. Aayaddanna dhinac bay kaga timi oo waxuu keenayaa dee haweeneydaas uur bay leedahay, markay cidda baxdo ama ha dheewaado ama ha dheeraadee, markay dhashaba inay cidda baxdo. Halkaasay ku kulmeen meelahay kale leeyihiin. Iyada taas tii laga dhinteen uur lahayn aayadan kale dee shaqaba kumay lahayn. Tii waxa weeyaan la furay iyada waxa weeyaan aayadan kalemay keenahayn, ee waa tii laga dhintay uurka lahayd baa labadii aayadood midba xukun bay keenaysaa, cumuum baanay ku keenaysaa aan ta kale keenahayn. Seebaa tacaarudka lagu suulinayaabaa meeshii taalla. Waxawey aimada qaarkood markay tacaarudka arkeen, dee Ibnu Cabaas iyo ama Cali ibnu Abi Taalib lagaba soo naqliyo, waxaabay yidhahdeen taasoo kale ciddatuhaa aqsa alajalayn, haweeneydaasi waxay ciddadoodu noqon labada ajalood kolba ta dheer. Haddii 4-tii bilood iyo 10-kii ay dhammaadaan weli iyadoo uurkii leh, waxay noqonaysaa dee uurkii ha sugto. Haddii in ay dhasho iyadoo weli 4-tii bilood iyo 10-kii ay harsan yihiin, 4-tii bilood ha sugto iyo 10-kii. Waayo labadiiba eeg cumuumkii waxa waa nooc camalsiin ah, labadiiba ay ku camalsiiyaan oo ciddadoodu aqsal ajalayn. Laakiin maanta maxaa jira halkan in kolley san uu inoogu dhigtee ah mid kastaba cumuumkeeda ama khusuuskeeda inaan qaadanoon cumuumka ta kale ku khaas yeelo, marar unbay suurtogelayaan, adilada qaar unbay ka suurtogelayaan, sida halkan oo kale iyo meelama suurtogelayaan. Marka waxay noqonaysaa labadan cumuum baan eegaynaa, labada cumuum baan kala raajix yeelaynaa, keebaa raajixa. Marka kolba labadaa cumuum kan raajix yeelo ayaan qaadaynaayo kii kale aan ku khaas yeelaynaa. Markaa suuradan maanta waxaa dee raajixa.
Cumuumkan aayadda dalaaq, wulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, isaga Ibnu Mascuud oo kale waxuu lahaa, dee waa isagoo taa kuba tegaya ayuu odhan jiray suuratu nisaa alqusra, isagoo kuba dhaaranaya waxay soo degtay suuratu nisaai duula. Bal markaa horteed wuxuu uga jeedaa suuratu nisaa alqusrana, wuxuu uga jeedaa suuratu dalaaq, suuratu nisaai duulana wuxuu uga jeedaa suuradda Baqara. Dee bal markaa way soo kala dambeyn, tanaaba dambaysee. Laakiin maxaa xaasilku yahay? Dee axaadiis baan haynaa, sida xadiidkii Subaycat Alaslami oo rasuulka Ilaahay iyadoo ayaana dabadeed umushay uu yidhi waad ciddo baxday. Marka haweenaydii haddii laga dhinto oy uur leedahay, uurkeedaasunbuu ku xidhanyay ciddabaxeedu. Haddii isagoon weli iilkii lagu ridin laakiin naftu ay kaba baxday ay dhasho, way ciddabaxaysaabay markaa noqonaysaa, way ciddabaxaysaabay noqonaysaayo. Marka maxaa inoo raajax noqday? Cumuumkii wa ulaatul axmaali baa raajaxa. Cumuumkaas baan deeta ku khaas yeelaynaa cumuumkii kale aayadan suuratu markaa ciddada wafaadku ay lahayd, oo waxay noo soo baxaya dee waxaan cumuumkii aayaddii Baqare aan ka soo reebaynaa haweenaydii uurka lahayd, oo dumarkii laga dhintay een uur lahayn ayaan ku koobaynaa dumarkii laga dhintay. Ama dumarkii laga dhintay uurka lahaa aayadda dalaaq ayaan xukunkeediisa. Markaa imaka halkan mid kasta cumuumkeedii iskumaynaan khaas yeelin, ee labadii cumuumid ahaan waa cumuumkii aayadan dalaaq kuba sugnaa ayaan kii kale ku khaas yeelay. Waana kolley xukumka inta badan inoo suurtogelayo. Taa kolley xaqiiqadu halkan waxay noqonaysaa labadan cumuum kolba ka raajixa mid waan kala raajax yeelaynaa, tarjiix baan u baahanay kolley halkan. Marka labadii cumuum kolba kii raajixa noqday ayaa dee isaga la horreysiinaya oo kii kale cumuumkiisii lagaba horreysiinaya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn iyo wamaa malakat aymaanukum baaba sidaasoo dee sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo lagaba soo naqliya agtiisa intay isku tacaarudeen inuu yidhi axallatumaa aayatun waxaramatumaa aaya oo kale. Bal markii waxa weye milkal yamiin iyo laba walaalood ay noqdaan oo kale, dee kolleyna culimmadu waxay raajax yeeleen wa an tajmacuu bayna alukhtayn bay cumuumkii wamaa malakat aymaanukum kaba raajax yeeleen. Bal markaa kolley labadan cumuum baan horta kala raajax yeelaynaa, midkood baan kii kale ku khaasinayn. Marka laakiin adilada qaar way suurtagal in labadoodii ay isku noqdaan oo kan cumuumkiisiina aan kii kale waxa weye ka khusuuskiisiina cumuumkii kale aan ku khaas yeelo, ka khusuuskii ulaana cumuumkii kale aan kuba khaas yeelo. Meel meel bay suurtagelayaan oo barhkood mithaal ay ugaba dhigaan xadiidkii idaa balaqa almaau qullatayn iyo xadiidkii kale ahaa khalaqa almaau dahuurun laa yunajisuhu shayun. Bal istithnihi daciifba haba ahaadee, laakiin lagu ijmaacay ilaa maa khayara markaan eegno, oo in markaa ay yidhaaheen waa laysku yar takhsiisin karaa labada dhinacba, laakiin inta badan tarjiix bay suuradani u baahanaysaa, labada cumuum la kala raajax yeelo, marka cumuumkii raajax noqdayna kale lagu khaas yeelo. Kolley amthilo kala duwanna suurooyinkani way imanayaan, sida axaadiistii salaada kuwa timi salaada subax dabadeed inaan salaad la tukanay nahyiga oo kale, ama salaada casar oo kale, iyo axaadiistii iyadna ama xadiidkii kuba yimi ruuxu markuu masjidka soo galo inuu dee aanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukado oo kale. Ee suurooyin way kala leeyihiinoo waqti aanu awqaaddii nahyiga ahayn hadduu ruuxu masjidkii soo galo, xadiidkii ah idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayn baa xukumkiisu haystaaye waa inuu tukado, wax caaridaya maba jiraan. Haddii uu bal maalan masjidka aanu soo gelin iyadoo waqtigii nahyiga la joogana ama salaad aan sabab lahayn meeshii ay jirtana, dee xadiidkii nahyiga isaga wax caaridaya ma jira, lagu camal falayaa, salaad lama tukanayo. Maxay iskaga hor imanayaan oo mid kastaana dhinacna caam buu ka yahay, dhinacna khaas buu kaba yahay labada daliil? Hadduu bacda salaati subx qabla duluuci shams ama bacda salaati alcasri qabla ghuruubi shamsi ruuxu masjidkii soo galo, nahyigina waa taa yaalla, laa salaata dee waxa weeyaan bacda waxa weeyaan dee bacda subxi walcasri oo kale, iyo amarkana waa jira tukada oo kale. Dee way dhici kartaa meelo qaarkood iyo manaadiqda qaarkood dee madhabihi baa marka horeba tahay inoo sii kala sareeyo. Shaaficiyadoo kale dee mandiqadeena iyo dee qolooyin kale in xadiidkana hore wixii sabablay ka soo reebaan oo uu iska tukan karaa weeye. Meelaha qaarkoodna dee waxaa dhici kartaba in lagu fadhiisiyo laydhaa may iminkaa tukadna fadhiisa adoo masjidkii soo galayba, taasoo kale oo aimada qaarkoodna ay kuba tagaan nahyigu inuu horeynayo. Sidaa daraaddeed waqtiga Nahyiga inaan la tukanayn salaadii la iska fadhiisanayo, kuwa qaarkoodna dee malaa qolooyinkan aad kolkol meelaha qaarkood lagu arkay iyadoo mar hore soo galeen oo maqribna aadaankiisii la sugayo taagnaada uun, malaa waxay isleeyihiin labada bal seebaad labadoodii kooda xafalooda. Muhimku suuradaas oo kale dee kolley jaanibna culimadu waxay raajax yeeleen xadiidkan dukhuulko, sababta waxa weyn isaga wax takhsiisi kumuu iman. Axaadiidta nahyiga salaada casr iyo subax iyo salaada casr dabadeed la iskaba nahiyey takhsiisyo kala duwan baa ku yimi, oo rasuulka Ilaahi waa la arkay isagoo bacdalcasr tukanaya, bacda salaati subxina nin labadii sunnihii kaba horreeyey tukanaya rasuulku waa arko, markuu ogaaday waa iskaba daayey. Ruuxii intuu aqalkiisii ama wuxuu kusoo tukaday ama jamaaco yar masjid soo galay iyadoo weli lagu tukanayo, iyadoo salaad sunna u tahay, dee ama casar ha noqoto ama subaxe, waa u jidaysan tahay inuu dadkii laba tukado. Macnaa cumuumkaasi uu fadhmay oo waxyaalaha laga soo reebreebay, laakiin cumuumkani waa sidiisii. Laba cumuum oo midna takhsiis kuma yimi, midna aanu waxba kumayn, hadday kulmaanna ka aanay waxba ku iman bay horraysiiyeenoo. Bal markaa waxaa adiladuna ay kolley inoogu noqonaysaa mid aan ku wada camal fallo, iyadoo wixii sabab lana la iskalaba yimaado, wixii kalena la iskaba daayo oo kale. Laakiin waxaan uga jeedaa waa suurooyinka ay ku kulmayaan oo jawaanib bay ku kulmayaan, jawaanibna way kala leeyihin. Marka taasaa u baahan si tacaarudkii loo suuliyo. Laqbadan ku yarlaabeen wuxuu uhi wa fil akhiiri ka dambe. Beydka horena kolley dhadhankiisu ma sii macano, kitaabkii horena kumuu sugnaynba, cibaaradan dambuunbaa kuba sugnayde. Shadru kulli nudqin, nas kasta qaybtiisu. Shadrina dee juska iyo niska iyo waa talaydha, waa qaybtiisa khusuuskiisii oo kale. Oo min kulli shiqin, shadrigaasoo min kulli shiqin dhinac kastoo dhinacyadii istacaarudayay kamida xaggiisa ka ahaaday shadrigaasi, xukmu daaka nudqi, naskaa kale isaga caariday xukumkii noqonayaa. Macnuhu muxuu noqonayaa? Khusuuskii naskani lahaa, nudqigani lahaa ama naskani lahaa ayaa cumuumkii kale aan ku khaas yeelaynaa. Markaa dee wixii khusuuskani keenayay baa naskan kale cumuumkiisiba xukumkiisu noqday. Waana hadalkan uu imika halkan dhigtay unbaa taa ujeedadiisu ay tahayo. Markaa saa daraaddeed fakhsus, khaas yeel, cumuuma kulli nudqin, nas kasta cumuumkiisii uu lahaa, minhumaa labada nas ee iscaaridee, midna dhinacna caamka kaba ah, dhinacna khaaska kaba ah, bal taa cumuumkiisa waxaad ku khaas yeeshaa bididdi, macnaa didkii oo cumuumka maxaa u did ah? Khusuuskii ayaa u did ah, waa khusuuskii min qismayhi labadiisan qaybood uu kaba kooban yahay kaba mid ahaa. Wacrifanhumaa, gartaas waa iska takmila. Bal yar baan halkan ka raacinaya ijmaaca intay waqtiga 10-ka mir. Baabul ijmaac, ijmaaca baabkiisii weeye, waana dee daliilkii saddexaad ee adiladii sharciga ahayd kaba mid ah, kitaabkii iyo sunnihii. Sunnihii weliba qayba inoo dambeeyo weli oo akhbaartiiba inoo dambaysa iyo ijmaacii, qiyaaskiina waa dambeeya. Marka wuxuu idhi isagoo inoo tacriifinaya, maaha kii luqawiga ah, kii istilaaxiga ah, huwa ijmaacu itifaaqu kulli ahli lcasri, dadkii casarka ama zaman u ehelka ahaa dhammaantood iswaafaqooda ay iswaafaqaan baa la yidhaah. Ay culamaa ilfiqhi, dee dadkii oo dhan ma wada ahaye, waa fiqiga culimadiisii, iyagana waa intoodii mujtahidiinta ahayd ay iswaafaqaan duuna nukrin, macnaa duuna nakirin, khilaaf la'aan ay isku waafaqaan. Maxay isku waafaqayaan? Calaa ictibaari xukmi amrin, amar xukumkii fiiradii iyo ictibaarkii, oo amar ama sugnaanshaada isbaat haba noqda ama nafyi, wax xukumkii ayay isku waafaqaan, amarkaasoo qad xadatha soo dariyey oo wax cusboonaadoo yimi ah sharcan, sharci ahaan, oo waa dee xaadisadii sharciga ahayd. Wadalika ka xurmati salaati, salaada xaaraamnimadkeeda weeyaanba, bilxadai, xadath ay xaaraam ku noqonayso. Haddii dee ruuxu xadath kaba yimaado isagoo weysaysta mooyaane salaadi uma banaano. Waa sida xukumkaasoo xukum laguba ijmaacsan yahay, walow dee xukumkaasi aanu ijmaaca daliilkiisu maanta ahayn, nusuustii caddayd aan hayno ee inooguba sugnayd, ijmaacuna nusuustaasunbuu adkaynayay oo wifqigeedii uu kuba yimi ama mustanadkiisa ahayd. Waaba sida taas oo kale, kaas baa ijmaac lagu magacaaba. Horta ijmaac uu noqonaya. Bal markaa halkan waa tacriifkii ijmaaca. Kale kitaabkii hore ana isagoo basisanaya sharixaan kuba soo aragno, kuma joogsanaye. Waxa ay tahay uun waa horta dee waa kii bimacna alcazmi buu ijmaac u yimaada, tani waa tii macnihii labaad ee itifaaqa ahayd.
Waa dad iyagu dad ama casri cusuurta ka mida uun wixii culimo ah ee fuqaha ee mujtahidiin ahaayee joogay ayaa dhacdo ama xaaditho sharci ah, inay wax kale ma eegayaan iyagu nadarkii xaadithooyinkii kale ma eegayaan, amar sharciya ayay xukumkiisii isla meeldhigano isku waafaqeen. Iyada markaa maxaa la odhanayaa? Ijmaac baa la odhanaya. Kaas baaba itifaaqa sadee xurmatu salaati bilxadath. Rasuulka Ilahi baa yidhi: idaa axdatha axadukum, marka waxa weeyaan dee falaa yusalli xataa yatawada, dee yaanu tukanin ilaa uu ka weysaysanayo. Waana wixii ijmaaca keenay. Kolley marka naskii aan hayne, naskii aan garanayno, ijmaacan culimadu xukunkiisa ay ku ijmaaceen faa'iide ayuu inoo soo kordhinaya, walow naskii xukunka aan kaba qaadanayo aan naskii daliishadayno faa'iide inoo soo kordhinaya. Waa naska inaan horta takhsiis kuba iman, inaan naskhi ku iman, ta'wiil inaanu aqbalahayn ee dee saa uu yahay ayay markaa yahay ayaa dee ijmaacina uu inoo faa'iideynayaa madmuunkiisa laguba ijmaacaya. Bal kaas baa lagu magacaaba ijmaac. Huwa isagu itifaaqu kulli ahli lcasri, dadkii iyagu casri cusuurta ka mida ehelkiisa dhammaantood iswaafiqitaankooda ay isku waafaqeen, ay culamaa ilfiqi, dee inay casrigii oo dhan maaha ehelkii, caamadii loogama jeedo, bal culimadii aan fuqahada ahayn loogama jeedo oo ma soo gelayaan. Dadkii fuqahaba adee laakiin aqoontaa sare aan lahayn ee ijtihaad iyaguna ma tirsana. Waa dadkii iyagu culimadii fiqiga mujtahidiintahay duuna nukrin biduuna nakiirin calaa ictibaari xukmin ay isku waafaqaan, calaa ictibaari xukmi amrin, amar xukumkii ictibaarintii qad xadatha sharcan. Waa dee masaladiini waa xaditho sharciya uun, wax kale ma eegayaan iyagu, wax kale kuma ijtihaadayaan, sharci ahaan soo fulay soo dariyey. Wadalika ka xurmati salaati bilxadath. Marka wuxu uhi waxtuja waa la xujaystay bilijmaaci, ijmaaca baa la xujaystay oo dadkii dee Ahlu Sunna ijmaacan way xujaysteen, min dil ummati, ummadan muxamadiyada xaggeeda kaba ahaaday, laa hayriha, iyada kayrkeeda oo ummadihii kalea wixii ay isku waafaqeen taas lama xujaysanayo, ee ijmaaca la xujaysanaya waa ummadeenna muxamadiyada intoodii mujtahidiintahayd wixii ay isku waafaqaan fii casri min alcusuur, ama saxaabadii ha noqday ama intii kaba dambaysay. Sababta ummadan ijmaaceeda loo xujaystayna waa kan noo sheego, wuxuu idhi: id cille eh, idani waa litacliil, khusisat ummadeennan waxa lagu khaas yeelay bilcismati, xifdi iyo dhowrid lagaba dhowray inay wax baadila isugu tagto, oo Ilaahay baa subxaana watacaala ummad wasada cuduula kaba dhigay. Ilaahay baa uga dhigay dadkii shuhado ama dadka naftooda iyo gaadhsiintii rusushooda markhaati kaba noqdeen, ama axkaamtiiba shuhada u noqdeen dadka xaggooda kaba soo fulaysay. Rasuulka Ilaahay baaba yidhi xadiid duruq kala duwan leh oo isxoogeynaya, walow dee duruqda maqal kuba sugan yahay: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu dalaalo un kuma kulmayso. Marka inay iyagu isku wada waafaqaan wax baatila ayaa Ilaahay ka dhowray. Wixii ay isku waafaqaan muxuu noqon? Xaqunbuu noqonaya. In haddii kale cismadanimay jirteen ummadihii kale, laakiin taa ma laha. Saa daraaddeed baa ummadeennan looguba khaas yeelay. Waxtuja waa la xujaystay bilijmaaci, ijmaac min dil ummati, ummadan kaba mida xaggeeda ayaa la xujaystay, laa hayri, oo macnaa taasaa la xujaysanaya, kaasaa xuja, laa hayriha, hayrkeeda oo ummadihii kalea ijmaacoodu xujo maaha iyo itifaaqooda haddii laba helo. Sababtuna id cille ee khusisat ummadan muxamadiyada waxa lagu khaas yeelay oo Rabbi subxaana watacaala ummadaha kale kaga soocayba bilcusmati, cismo iyagii lagaba dhowray oo laga ilaaliyey inay wax baadila isku raacaan oo isku waafaqaan. Waxay isku waafaqeen xaqun buu noqon. Haddii in badan ay baadil isku raacdana in diidan baa jiraysa wixii baadila, ama wixii ay isku wada waafaqeen waa xaqun. Haddaba wuxuu uhi wakullu ijmaacin, ijmaac kasta, fa xujatun, xujo weeye, fahuwa xujatun calaa man duulkii iyo dadkii bacdahu, ijmaaca waqtigiisa dadkii joogay ama ijmaacay kaba dambeeyey, fii kulli casrin, saban kasta oo aqbala soo qaabila oo yimaadaba, oo saban kasta oo soo qaabila, ujeedadu soo qaabilayo dabadii imanayaba, ijmaacaasi xujuu noqonaya. Uma inqiraadu casrihi, casriga ijmaaca ama waa dadkan iyagu mujmiciinta ah ee maanta wax ku ijmaacay, Kol haddii shuruuddii ijmaaci uu buuxsamo, casrigiisa ama iyaga casrigooda dhammaanshahooda uu dhammaado, lam yushtarad, lama shardiyayo, ay filciqaadi, xagga guntankiisa ijmaacaasi uu guntamayo. Waqiila, waxaa la yidhi, mushtaradun, inqiraadka casriga waa la shardiyaya. Waa umuuro aada u sahlanaynu hore u soo aragne. Muxuu labadan bayd inoogu sheegayaa? Casharka halkaasi ku joogsan, walow dee beydka dambe ama kelimada dambe labada bayd ee dambe ay ku xidhan yihiin. Ijmaacu kol haddii uu guntamo horta, oo dadkii iyagu mujtahidiinta ahaa iyadoona cid khilaafsanayn dhammaantood xukum axkaamta kaba mida isku waafaqaan casrigooda, horta ijmaacaasi waa guntamayoo iyagii xujuu ku yahay. Kol haddii ay markaa ay ijmaaceen, ijmaac iyagii xuju ku noqonaya. Yaa kaluu xujo ku yahay? Dadkii dabadood yimi oo dhan, oo iyaga casrigoodii mooye, intii ijmaacday mooye, wixii ama iyagoo nool ha yimaadeen ama ha kaba dambeeyeen, aqoon sare haba yeesheene, ijmaacaasi wax la khilaafaya maaha oo isagii lagama bixi kara ee xuju ku noqonaya wakhtigaa la ijmaacay ee casrigaa la ijmaacay iyo cusuurtii ka dambeeyey oo dhan. Ina casrigii ka horreeyey iyada taasi waabay socdeenoo kuwaa kuma jiraan, ee wixii casriga ka dambeeyey soo markaa dabadi yimi oo dhan xuju ijmaacaasi ku noqonaya. Taasi waa mas'alo, waa arrin cadtaasi. Masale macnajeedu ijmaaco hadduu guntamo xujuu noqonayaa, ciddii ijmaacdayna xujuu ku noqonaya, kama noqon karaan, ciddii ka dambaysayna kama bixi karaan, casrigaa iyo kuwii ku xigay iyo kuwii ku sii xigayba ilaa waqtigeedna la soo gaadhayo wax kaba dambeeya. Masale labaad buu dhigtayoo ijmaacu waqtiguu guntamaya. Marka wuxuu leeyahay guntanka ijmaacu guntamaya wuxunbay ka dhalanaysaa itifaaq dadkii mujtahidiinta ee waqtigaa joogay, iyadoo cidi aanay khilaafsanayn, xukun mas'alo ama nafyi ha noqdo ama ihbaat ay isku waafaqaan. Taas buu marka kol haddii itifaaqaa la helo uu guntamay. Sidaa daraaddeed lama shardiyayo casrigiisaasi. Ujeeddadu waa dadkii mujmiciinta ee markaa joogay inay dhammaadaan oo ay wada dhintaan lama shardiyayo si uu ijmaacaasi u guntamo. Ee kol haddii iyagii ay itifaaqii lagaba helay, ijmaacii waa guntamay, iyagii iyo keyrkoodba xujuu kuba noqonaya. Marka iyaguna kama noqon karaan oo kama bixi karaan. Dee ciddii dabadood timi na anigu masaladii dib baan u eegayaa ma odhanayo. Taasi iyadu waa qowl. Qowl labaad baa jirto xagga inciqaadka uu ijmaaci guntamayo. Itifaaqi waa la hayaa, laakiin uu noqdo ijmaaca aan la khilaafi karin uu guntamay, waxaa loo shardiyayaa inqiraad alcasri. Inqiraad alcasrina waxay ka dhigan tahay dadkii mujmiciinta ee markii hore waxaan isla meel dhigay inay horta wada dhammaadaan, ay wada dhintaan. Waayo ine waxa suurtagala midkood aragti dambe inuu yeesho, wixii ka laamaaba suurtagala. Intay nool yihiin weli ijmaaci muu guntamin, markay wada dhintaan baa ijmaacaasi guntamaya. Suuradaasna kolley maxduurro kale ka ratimaya, umuuro kale ka laazimaya, umuuraha kale ka laazimayaana waa labada bayd ee dambe wuxuu inooguba imanayo. Laakiin qowlka raajixi muxuu ama sawaabkii, haddii kale ijmaac maba jiraye, waa inaanay shardi ahayn in casrigaasi dhammaado. Ee kol haddii itifaaqi dhacay ijmaaci waa guntamay, inciqaadkiisana shardi umaha casriga oo dhammaada. Ama qowlka labaad iyo waxa ka ratimaya waa casharka dambe inooga bilaabmi insha Allahu tacaala. Marka wuxuu uhi wakullu ijmaacin, ijmaac kasta, fa xujatun, fa huwa isagu xujatun, xujo weeye, calaa man waa duulkii iyo dadkii bacdahu ijmaacaa dabadii ahaaday, ee ujeedadu dadkaa iyagu ku ijmaacay casrigaa lagu ijmaacay dabadii yimi oo dhan. Fii kulli casrin, casri kastoo aqbala soo qaabilaya, alifta lidlaaqa, isaguu imanayo dee dabadii yimi oo dhanba xujuu kuba noqonaya. Uma inqiraadu casriga waa ijmaaca casrigiisii, ujeedadu waa dadkii wax ku ijmaacay, ahlal ijmaac, inqiraadkoodii ay wada dhintaan, markaas lam yushtarad, looma shardiyayo, ay filciqaadi, guntanka uu ijmaacu guntamayo. Ee kol hadday iswaafaqeenba ijmaaci waa guntamaya. Waqiila, waxaa la yidhi mushtaradun, wixii intaa ka dambeeya ama mushtarad wixii ka ratimayay waa labada beeye dambe. Allah subxana wa tacaala. Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam.